Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo gacanta ku dhigay gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ka yimid dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Xubnihii gacanta lagu dhigay oo shaaciyey in gaadiidkan dagaal ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ee dowladda Jabuuti ee iyagoo halkaasi abaabulka ka wadaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay gaadiidkan iyo waxyaabihii ay wadeen oo waxyaabaha qarxa ay ka buuxeen oo lasoo bandhigay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay kulan xasaasiya oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland iyo saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya ku dhex maray gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay, muxuuse yahay qorshaha isla go-aamiyey dhinacyada? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay ciidamada qalabka sida ee Somaliland qaar ka mid ah oo loo diray qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo howlgalla ay ka fulinayaan. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo maraya deegaanada howdka, islamarkaana doonayay in dhankaas iyo deegaanada howdka ay kasoo galaan gobolka Awdal. Gaadiidkan ayaa markii ciidamadu ay ka warheleen xogtooda waxa ay durbo ku dhaqaaqeen deegaanada howdka ah ee markaasi aan sidaa uga fogeyn saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Ciidanka ayaa shaaciyey in dirbo xogta ay ka warheleen raggii waday gaadiidka, islamarkaana qaarkood ay baxsadeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba ka mid ah xubnihii markaasi waday islamarkaana hagayay gaadiidkan, kuwaasi oo doonaya inay gudaha usoo geliyaan gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in xogtaasi la fashiliyey, ciidankuna ay gacanta ku dhigeen gaadiidkan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo dowladda Jabuuti ay dooneysay in ay kusoo weerarto gobolka Awdal si ay markaasi ugu beegsadaan goobaha shacabku ay isugu yimaadaan ee magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay si toosa banaanka usoo dhigeen in xubnahan waraysi laga qaaday ay ku sheegeen in tallaabadan ay ka wada shaqeynayeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay in ay beegsadaan shacabka gobolka Awdal ku sugan. Waxay si toosa banaanka usoo dhigeen qorshahaasi, iyaga oo sheegay inay fashiliyeen go-aanka kasoo yeeray dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo kale oo ay markaasi kaga hortagayaan kuna baacsanayaan jabhadaha hubeysan ee dowladda Jabuuti. Kadib markii dowladda Jabuuti ay u suurageli weyday in deegaanadaasi ay ciidamada jabhadaha hubeysan ay si awooda kusoo geliyaan, ayaa waxaa si toos ah dowladdaasi ay u bilowday inay u weecato dhankaas oo kale oo ah in Jabuuti ay beegsanayso shacabka, iyada oo dooneysa in gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay kusoo weerarto gobolka Awdal. Ciidamada jabhadaha hubeysan ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey dib u gurasho ay sameynayeen, kuwaasi oo isaga baxaya deegaanadaasi kadib markii ay dareemeen cabsi xooggan oo uga imaaneysa dhankaas iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo soo buuxdhaafiyey gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada kuwa jabhadaha hubeysan ee Jabuuti ayaa la sheegay in iyagu ay si weyn uga shaqeynayeen in gaadiidkan ay gudaha usoo galaan. Waxaa ka caawinayay xubno la sheegay inay aada u kala garanayaan deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo markaasi hagaya gaadiidka si ay gudaha ugu galaan gobolkaasi. Saraakiisha ciidankan qaarkood waxaa hogaaminaya xubno kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal kasoo jeeda, xubnahan oo la sheegay in qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho islamarkaana ay xilal ka hayeen dowladda Soomaaliya. Waxay haatan hogaaminayaan jabhadaha hubeysan iyaga oo doonaya in weerar toos ah ay ku qaadaan gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee Somaliland. Arrintan ayaa ah mid markaasi muujinaysa xiisadaha kala duwan ee gobolka ka taagan, tallaabooyinada ay qaadayaan xubnuhu iyo sida halkaasi ay ugu go-aaminayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa lagu ballaariyey, haatana howlgallo dhanka dhulka ah ay ka fulinayaan, iyaga oo ka hortegaya qorshayaasha kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi uga soconayay. Ciidamadu waxay sheegeen in haad iyo jeerba ay diyaar u yihiin inay fashiliyaan qorshe kasta oo laga soo abaabulo gudaha dalka Jabuuti, iyagoo difaacaya shacabkooda islamarkaana ka hortegaya qorshayaasha kala duwan ee halkaasi sida weyn loogu soo bandhigayo.
Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya waxay kula kulmeen saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya. Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana ay kala hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadu ay fuliyaan howlgallo wadajira oo looga hortegayo cadowga labada wadan. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa soo dhaweeyey taageerada ciidamada Itoobiya iyo garab istaaga ay u muujinayaan ciidanka Somaliland iyo sida had iyo jeerba ay diyaar ugu yihiin in laga hortago cid kasta oo dooneysa inay weerar kusoo qaado xukuumadda Somaliland. Itoobiya waxay ballan qaaday in ciidamada Somaliland ay ku taageerayso diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano, kuwaasi oo wax basaasa, mararka qaarkoodna wax duqeeya. Saraakiishan ayaa sheegay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwa markaasta si weyn u fiijinaya cadowga islamarkaana ka hortagaya. Arrimahan ayay xubnuhu ku sheegeen kuwa markaasi muujinaya xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba si weyn loo soo bandhigayo, iyada oo marka la eego saraakiishu ay ka shaqeynayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ciidamada iyo xubnaha kale ayaa damacsan in deegaanadaasi ay si weyn uga sii ambaqaadaan qorshahooda, waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya qudheedu ay tibaaxday in gaadiid dagaal, hubka kuwa casriga ah ay sidoo kale ku biirinayso ciidamada Somaliland. Itoobiya marka loo eego dalalka geeska ku yaala waa kan koowaad ee sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland. Wadankan ayaa waxaa xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyaa Somaliland, waxaana wadankan uu si weyn u muujiyaa taageerada xooggan ee uu hayo xukuumadda iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay si weyn usii ambaqaadayeen horey go-aan culus oo ay u wada gaareen taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, iyo taliyaha ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ku kulmay bishii waa sanadkii hore gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana wada saxiixday heshiis iskaashi military oo ciidamadu ay yeelanayaan. Dowladahan waxay doonayaan inay kor u qaadaan xiriirkooda, iyagoo muujinaya taageerada kala duwan ee dhinacyadu ay helayaan iyo sida had iyo jeerba ay u go'aaminayaan. Arrimahani ayaa waxa ay yihiin kuwa muujinaya in dhinacyadu ay markaasi ka go-an tahay xaaladahooda, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayaan, iyaga oo doonaya in had iyo jeerba ay kor u qaadaan xiriirka ka dhexeeya iyo sida markaasi ay ugu soo bandhigayaan tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay ka shaqeynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xukuumadda ayaa sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay inay kor u qaado heshiiska iyo cilaaqaadka kala dhexeeya hadhigeeda dowladda Itoobiya si markaasi kor loogu qaado xiriirka labada wadan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.